Rabaa inaan gudagalo habeen hore maxaa ka dhacay qolka Shibane. Anigu habeen hore waxaan ogaaday nimankii Harti Daarood ee joogay iyo Daarood ka jooga TikTok inay baaba'een, aysan noolayn. Waxaan ogaaday in nimankii Harti Daarood ee social media kaftami jiray ee jooni jooni noqdeen oo aniga aabbahood ahaan dhalay. Hore uma ogeyn, sababtana caddayn baan idin hayaa. Rag waaweyn oo meel isugu yimid oo kaftamaayey oo nin kastaba 2.5 milyan lagu dhiftay $50,000 ayaa meegoodu wuxuu ku ahaa oo meegoodu quseeyey in la yidhi Daahir Calasow baa walaashaa London la jiifo hotel, mid dhahaya iyo mid dhahaya Daahir Calasow baa ku dhalay oo hooyadaa kaa dhalo Gaalkacyo ku qabi jiray.
Hooyadaa way siil weyn tahay iyo hooyadaa baa qabxa.
Iyo hooyadaha saas iyo hooyadaa bahalkeeda waa saas. Waxa laydin sheegayo, laydin leeyahay rag Daarood ahaa jiro la kaftamo, waa raggaasi iyadoo lacagta libaaxyada ku socoto ka sheekayaha hoosta hooyooyinkooda, gabdhahooda nin Hawiyaho digir ka soo dhiga dhahaya midaa kula jiiftay, midaa kaa dhalay. Waxaas wey waxaas. Marka ilmahaas baanaan dhalin, ilmahaas waxaa qurunka ah oo ciyaal suuqinta ani sooma dhalin. Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay.
Daahirowde, say waxu jiraan? Waad ugu dul qabaysatay caawe.
Waxaa kaloo xala dhacay, ceebtii ugu weyneed baa dhacday, inuu niman Daarood inta loo wacay ay mataqaanaa kala saari waayeen raggii. Horta waa dhacday. Waxaa kaloo dhacday intay Daarood ay ku filnaa waayeen oo qalqal ku dhacay inay dhaheen hebelo Hawiya iyo hebelo Hawiyaha naloo soo saaro, ee aniga dhaheen Daahir Calasow naloo keeno. Ani manaa dhalay. Aniga nin waxaan ahay qabkiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa wata oo kaftama, laakiin aan meelaha qaar ku dhexdhicin. Saa darteed an lama dhihi karo soo qabso qolkan kaale imow. Anima Majeerteen amase Dhulbahantan ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynayo, maxaan qol ula qabsanaya? Sawirkaas igu dhacaya see ugu tihi karaa aniga? Anima Bon Xamarow iyo
Ii kargada ma annagaana xisaabisay, Dairo? Ii kargada ma annaga nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Gurceel ma igu qaldaysaani? Iska qabsaya habshaq ha haye ariyaa waxay ila tahay. Iyo Gurceel la weydiiyey, bal wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5 ninka gaar la yeelo haddii la wey haddii la laakiin hadda la gaari waayey oo arrintaas la yidhi waxaa fiican 3 milyan in la sii aado. Bal muxuu idiin sheegay hadda qofkaas handikaabka ah? Bal hadda muxuu
Waa nin Hawiya, waa nala joogay, ma annagaa nagu xisaabinaysaa?
Kii kalena arya labada Hawiye hadda aad u yeerteen idinka unbaa ismuujiyeen tabar darantiin mooye. See qabiil dhimo daarootiin? Aniga see laba wiilo Hawiye ascaayisa ama aan gar u kala qaadi waayo, seen go'aan u gaari waayo? Maxaa la fadhidin micno ah? Firi, ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin. Sheeka idin sheegaa. Ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin. Halkan waxaa laigu soo diray muuqaal baa laysoo diray kii Khadiija Mullo laga adkaaday oo xanaaqsan oo Boon Xamarow bahdilaya la isoo diray. Shid qolka soo fura ay leeyihiin, ba ka soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Boon Qaalid Mulla bahdile. Saan u dhihi karaa ani? Haw, weligii aan dhaha keena car muuqaal weligii ma samayn karo. Kaa doqonka ah ee meelaha iska warwareegaya ee qalbadda aan ka fiiri, kaasaa iiga roon kan xunka, kana ka roon. Kan aniga uma quuridee inaan u bahdilo. See u bahdilaya? Aniga ii qabtiin horta. Aniga ima akhrisaan meeqa sana la jooga TikTok. Ninka fiiri hadda gabadha uu Daahir Cali baa la jiifa yiri, ya London buu la joogaa yiri, oo u tegay oo London la tegan yiri. Qaadmul waa walaashiisa, yaa ka xiga iyada? Hal dhan bay la joogto qolkay la saareed ay sheekaysanayeen. Yaa ka xiga? Soo walaashii maaha? Haddaanay walaashii qabo muxuu iga cayna? Muxuuse walaashii iyo hoosteedii wixii la seexday, wixii cuna iyo wixii ka ilmo dhala maxaa ka galay? Mar ilka casoo qabsanaa, mar anow i qabsanaa. Asaga muu naa guursado? Wuxuu annaga naagahan guursanayo, taan la saaxiibnahay, taan la seexanayo, tii ina jecel iyo taan jecelna maxaa asaga galay? Isaga muu bahalkiisa meel u raadsado?
Inaad jawaabto
Good point, good point.
Dairo, dhegeyso.
Inaad jawaabtay waa ii kaadi kaadi.
Dairo, ninka yidhaahdo Boon Xamarow, Boon Xamarow iyo Gurceel waa niman Hawiyaaye, meeshana waa joogeene.
Soomaali boyo ma u kaadis.
Maxaa annaga keliga noogu kor qubaysanaysaa? Ma nimanka Hawiye kor istaagtay?
Soomaali boyow, ma ii kaadisid, ma ii kaadisid.
Maya, waxaa taas waxaa mugu diidanahaba see idinkoo Daaro Ismaaciila Aboon Xamarow iyo Guriceel oo ii kale oo iska maskiina maxaa maxay idin siyaadinayeen?
Aan kaaga jawaabay, ma ii kaadisid? Aan hadla de, Daahirow, aan hadla. Waa laga codar yahay baan u malaynayaa.
Haye.
Horta Daahirow, waxaa ii muuqata maygii labada nin ee xalay ee mayga isu qaadatay ee hadal qaad ay kusoo hadal qaadeen ay ku aflagaadeen inaad hadda ka jawaabayso. Taasaan hadda u arkay.
Jawaabtaada tan kale ee Daarood baa laga waayey inay go'aan gaaraan oo maygii wadi waayey. Horta Daarood waa nimanka $50,000-ka isku dul dhufanayay isu quuray, iyaga oo laba nin oo welibana Daarood ma aha, Kabalax iskala degay, Koomba iskala degay oo Harti ah ayay 2.5 million dusha iskaga dhufanayeen oo ay ku kaftamayeen meesha iyagoon qabiil caayin, laakiin shakhsiyaad. Anigu waxaan arkay kilibyo lasoo googooyey. Taasina haddii dad Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdeen ama Dir ha noqdeen ee laga qaybgeliyey guddida, wax ceeba ma aha. Dadka Soomaaliyeed wax walba waa wadaagaan oo meel markay isugu yimaadaan madal la isugu yimaado, dee waa la iswadaajiyaa hadalka iyo garta iyo gobonnimada baa ku jirta in golaha lasoo wada fadhiisto, dadka Soomaaliyeed ay golaha soo buuxiyaan, ay soo wada fadhiistaan. Laakiin midaan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, war labada nin yaa reeyey? Kee dhagaha laga garaacay? Oo labada nin kee laga caybadiyey, kee laga kamasbadiyey, kee reeyey? Arrintii saasaan rabnay inaan uga hadalay, laakiin arrintan Daarood hade Daarood oo dhan, laba nin Daarood ma aha, waa laba shaqsi weeyaan, ma garat?
Waay, taasaan kaa jawaabaya.
Anaabana kaa raali gelinaya haddii dakhaalaha ay ku hadleen.
May Daaro maya Jawaab male taas.
Maya, anaa sheega horta aniga wax igu caayay meegaas aniga wax lee caayay.
Dhegeyso horta nin ilaa yaro kelmadaa dhaho kelmadaa dhaho nin meeluu ku joogo qabiilku waa ku idil yahay. Fiiri day konton kun oo dollar inay nooga baxda Daahir Cali Sow baa gabar aan naga dhalata la seexday iyo Daahir Cali Sow waa ku qabaya.
Maya horta
Horta ceeb baynu u ahayd, laakiinse inaad ero meesha waa nalagu weheliyeyo. Boon Xamarow iyo Gurceel baa noo joogay, Hawiyey Daaroodba waa u dhammaayeen. Daahir Cali Sow arrinta halkaa kusoo gabagabay.
Horta dhegayso, ani waxaan ka hadlaayo ma aha qorshaha ani aan ka hadlaayo ma quseeyo waxyaabaha aad ka hadlayso ma quseeyo. Ani qof caysa ma jiro. Aniga ammaanayeenba laba dhinac way ammaanayeen. Mid wuxuu lahaa gabadha noogu kugu qurux badan buu Daarla jiifa oo kaa qabaa. Midna wuxuu lahaa aduu ku dhalo aabbahaa waay. Midna wuxuu lahaa gabadhaada ka ooyinsiiyey. Midna wuxuu lahaa suuquu kaa saaray. Mid meelba wax buu sheegay. Anigu bay ammaanayeen, aniga credit siinayeen, aniga waxba igama hadlay, laakiin ayaga wax iska hadlayay. Fiiri, ceeb waaye $50,000 rag loo diraayo inay isku caayaan gabadha Daahir Cali sula jiifaa. Waxay dhaqan ma aha. Waxay heli kareen si kale isu caayaan haddaa ay weydiisan, laakiin qodobka ku saabsan meeshayaa laga adkaaday. An run baa kuu sheegay, Miya Cabdi inuu shuubooyin la soo kala umaliyey isagoo caytamay. Qof bini aadan oo afxumo iyo cay ku gaarta ma jirto. Ninkii dhammaaba wuu baabi'iyeyba. Wuxuu ku socday 3 saacadood uusan qaadid ka soo bixin, meeg uusan guud ka soo bixin saddex. Marka ani hal kelmasaan leh, ilmaha jooni jooniga yarka ah ee TikToka joogo ee qaarkoodna ayaa lacagahaas u dirdira, qaarna loo dirdiro, ee ismumuujinaya ee magaca raadinayo, haddaa is caynaysiin, aniga gabdhihiinna haygu caynina, hooyooyinkiinna haygu caynina, anigana hayga dhiganina nin idin ah. Aniga nin waxaan ahay abagadho weyn oo meel fadhiya. Ani ilmaha yarkaa waxaa lama sheekaysto. Wixii kafta kaftan waa kaftan, laakiin haddaa idinka isqabsanaysiin waxaa idin sharaf fiican inaadan magac iska dilnina ooda ani igu soo halqabsanina waxaa dhibaataa idin geystay iyo haaraha idinku dhiga iyo inaad isxasuusinina, oo waxaa fiican idinka iscaysaan. Haddii kaleta haarihii adinku sameeyey qof kasta qofka haartaasa kugu sameeyey, adna haartaasa kugu dhigay, adna walaashaa waa kaa cunay, adna hooyadaa waa soo qabi jiray, adiguna heblaayo kaa oysiiyey, adigana maalin buu qac kaa siiyey, adiguna
Arrintaa total waa khalad weeye. Arrintaa total waa khalad. Macnaha nimankaas mayga ay ku haysteen arrin baa hadday dhacday, ani ma joogine, laakiin arrintaas hadday dhacday waa khalad weeye.
Waxaas macnaha ma aha wax rag waaweyn.
Laakiin labada nin qaabkay u caytameen 3 saacadood baa lagu socday. Kee lagu socday 3 saacadood?
Qaaliga lagu soo 3 saacadood.
Mi Cabdi baa saddex saacadood meega haystay.
Waa ninkii
Miya Cabdi baa 3 saac haystay ilaa uu Miya Cabdi codka xirmay uu hadli waayey, ilaa uu codka xirmay.
Badrolow.
Miya Cabdi laftiisa hiidkaa gaar ogow soo u hadlaayay laftiisa nin xanaaqsan buu ahaa. Waxaa laga fahmaa qofku markuu xanaaqsan yahay si dhabahu u qayliyaa marka codka xirmo.
Mi Cabdi waa legend weeye, waa legend weeye ninkaas.
Ah, laakiin Miya Cabdi caayda uu soo aruursaday inuu waa berigiiba qabtaa soo wax u qaynaya.
Annagu Dairow horta Dairow Dairow Saaxiibow dhegeyso. Dairow saaxiibow, horta meesha xalay wixii ka dhacay waan ogeyn. Shakhsiyaad layskuma caayin, qabiil layskuma caayin. Arrinta meesha taagan waxay ahayd Daahir Cali Sow iyo hooyooyinkood bay caayayeen, hooyooyinkood bay caayayeen, gabdhahooday caayayeen oo lahaa Daahir Cali Sow baa la seexday $50,000 oo xalay ku baxday. Daahir Cali Sow baa hooyadaa la seexday iyo walaashaa kaa dhalay iyo adaa kaa dhalay. Ceeb bay nagu ahayd, laakiinse niman Hawiyaa baa meesha nala joogay, Boon Xamarow baa joogay, Gurceel baa joogay.
Weliba weliba in Qaalid wuxuu isu diray keligiis 1 million qabkiisa.
Marka Marka Daahirow fiiri, Ninkii ahaa Garyaqaan iyo ninkii Guriceel ahaa ma isku daaqad bay saarnaayeen?
Meeshiyaa la keenay.
Haa haa.
Annaga hadda Moogtahay, fiiri fiiri, dhibaatada dhacdaan ku sheegaya annaga xagga dhibaatada ka dhacday.
Haye.
Marka gifti laga hadlaayo, hal wiiloo reehil waa beenbeen la yidhaahdo oo aan qofna aqoonba yaan jufo Sacad ka mid ah, jufooyinka Sacad jufo ka mid ah reehil la yidhaahdo oo qabi jufo kale ay hal libax ku darsan yaa 7 milyan ku dhifatay. Waa beene beene. Wiilka noo duubo faararka ilaa Maska TV yaan habeen dhawata 4 milyan ku dhifanay. Fiiri, anoo halkaa kula kaftamaayo liigooni iyo ay Sacad 3,500,000 ugu dhifteen oo shan libaax lagu diray kaftan noo socdo. Marka lacag waa la diri karaa, laakiin lacagta la diray waxaa la rabaa khasaaraha ka dhalana in la fiiriyo. Okay, anigay laba dhinac bay xaqanayeen, anigay gabdhahoodii igu caayeen. Ilaahay kuma samadiidee, intay garti goyn waayeen niman Hawiyahay soo saarteen waxba goyn karin. Okay, saddex, anigay i yeerin Daahir Calisow hala keennay, waa ka diidin aan tago daaqadooda. Afar afar, haye, haddana ayadoo wax natiijo ah laga gaarin oo la dhihin hebelaa guulaystay yaa lagu kala tegay meesha. Waa meeqa?
Meesha anaa ka maqnaaye, maxaad igu yeedhi weyday marka?
Waa meeqa Khasaaro.
See rag intaas la eg oo meeshaas lacagta intaa la eg ku baxday go'aan looga gaari waaye?
Hal kelmad Markuu yidhaahday hal kelmad markay dhahaan Daahir Cali soo diray, xitaa hal qof oo candho yidhaahdo waa la waayey xalay. Xitaa candho candho weyne canta tabka ceesaanta hal qof oo yidhaahdo waa la waayey. Ya.
Walaa waa qoslo.
Xalay aab baa noqday, qof kasta waa wanaajinaya. Ninka cabsi cabsida ah mid kasta waa soo qaadanaya cabsi cabsida qabta dhulka ajib. Aniga bay ammaanayaanba, ani ammaanta ma jecli, doorshaanka Carabta ma jecla, ani ammaanta ma jecli.
Laakiinse Mi Cabdi wuxuu yidhi, Daahir Cali Sow, Mi Cabdi wuxuu yidhi dadkan jilicsantaa oo meesha saaran waxba ma kala goyn karaane, intaa naga daadisid Daahir Cali Sow noo soo qabo.
Wallaahi bilaa
Waa ninkii oo lahaa. Kii kale wuxuu lahaa walaashaa buu London hotel la hurdaa. War adduunkaa waa rogmada, walaa adduunkaa waa rogmada. Waxa weye dhibaata xala ka dhacay, $50 oo macna darra ku baxday baa xala meesha ka baxday. Rag wax kala saara waa la waayey, cid wax kala tiraada waa la waayey. Meegu limit ma lahayn, koonisku limit ma lahayn, saacad ma lahayn, wax la caayay ehele iyo qabiilo layskuma caayeen. Qof walba taalentigiisa ma soo bandhigayn.
Dee maya ninka Soomaali boyow Soomaali boyow, ragga daaqada la keenay la soo saaray miyayna ahayn rag joogay baraha bulshada oo wax garanaya? Miyayna ahayn? Macnaha ma in aan waxba go'aan gaari karin ilaan raggu shaatiga
War waxaaba iiga daranba, waxaaba iiga daranba, ninkii Deeq Geesood ahaabaa wuxuu iska soo jaray 2,500,000 markuu gaaray. Khaalid Mulla wuxuu yidhi, Mi Cabdiyo, waa lagaa badiyey, maaragtay seelkaaga noo soo dir, haddaa lacag u baahan tahay annagaa kuu soo dirayna. War balyaabka meesha ka dhacay xalay waaba yaabanahay.
Wallaahi raggaas dee rag kale ceshaday waaye, runtaan kuu sheegaa, rag kale ceshado wax kala yidhaahdo laba doqon bay ahaayeen. Se waxay ku hadlayeen fiiri.
That's too much.
Ragga way kabtamaaday, meega waa la jiidaa, waa la xifaartamaa, laakiin ma aha in 3 saacadood hooyada hoosteeda laga sheekeeyo iyo Daahir baa ku dhalay, Daahir baa ku qabay, Daahir baa walaashaa cunay, aan wax kala socon.
Badnaa kee u baahnaa? Daahir baa sidaa kugu sameeyey kee u badnaa?
Iyo Daahir soo qabta, iyo Daahir noo soo qabta.
Labadaba kii afka loo kii hadlaba Daahir baa ku bilaabay.
Markii Daahir laba jeer la dhacayaba soo qabta.
Yaa.
Daahir markii laba jeer la caayaba soo qabta.
Ani mana soo qaban kara. Ani fiiri dee, franka idin sheegaa, aniga waagan qayli jiray xogaa fufuudaa meelahan tegi jiray. Hadda ani waxaas igama suurtoobaan. Annaga hal cilbasaa dhacday, dhalinyarada Hawiyahan shiriyey, gabdhaha wiilashaa shiriyey. Waxaan dhahay wiilasha geemka dheela marmar dhifa maaye, lacag looma diri karo, lacagtaan joojinay. Ragga geemka noo dheeli jiray, meelaha ka qaraabi jiray oo kelida guriga laga raba bishii oo hawsha ay ku taagan tahay, way xanaaqsan yihiin. Waxay marka dambe qaarkood, qaar Mariixaan iska dhiibeen, qaar waxay iska dhiibeen mataqaana, waxay u tegeen Majarteenkay u tegeen, meelahaasi wax la walwalaaqdaan, saaxiib saaxiib wax ku raadsadaan, ee ayagaas meelahaas lagu bahdilaa, dhibkaas halkaa oo iska jiraa. Laakiin aniga abagadho weynaa ahay, lacag Majeerteen uma baahni, mid Mariixaana uma baahni, wixigan waa haystaa. Aniga meeshan tegaayo maqaamkeedana qaanaa, maqaamkeeda meeshaas aan tegaayo maqaamkeeda igu ogtiin maahane. Hala soo qabtay, maxaan kala saarayaa? Maxaan kala saaraa laba nin oo hooyada bahalkooda ka sheekeynaya? Maxaan kala saaraa?
Mike baad ilaa iyo hadda noo haystaa. Dhegeyso, gabdhaheena maamuuskoodii baan gelaynaa, arrinta waaba ka baxaynaaba.
Haye.
Awa gabdhaheena maxay gaareen? Natasha 42, Yasmiinna maxay gaadhay? 35 miya mise 36? Natasha, awa Natasha mee baxday?
Kuma qalayaa Badrool abowhee.
Hambaliyo, hambaliyo inaadeer, hambaliyo, hambaliyo.
Inaadeer macaan, laabta kaa ogsoon, waa
Anoo maqan baa de hambalyo lagu dhigayaa inaad joogay ahayd, ma garat?
Inaadeer macaan, saasaaba kaaga qabaaba.
Aa wallahi inaad joogay qurux badnaan lahayd.
Weli maada soo noqon miyaa, Badroolow?
May, ma dhaba waa sii waxoogaa waa sii joogaya dhowr bilood.
Sheekada ma dhamaatay? Bismillahi raxmaan, su-aal khaldanaaba Daahir Cali soo weydiisay.
Yaasmiinay, hambaliyo, hambaliyo adigana Yaasmiinay hambaliyo.
Badroolo ninkan uu rabaa moogta su-aalahaasuu rabiyaa moogta waxaas aa weydiisay.
Waa su-aalaha.
Su-aasha xalay iyo waxaas Daahir ma la weydiiyey moogta.
Dhib ma laha. Maya, labadiina waa idin hambaliyeynayaa heesaha
Thank you, thank you, thank you.
Gabadh cilaan saarta weeye, ninkeedii video intuu ka duba kulaha Soomaaliya ay fiiriya xilligay socoto iyadoo xidhnasaar ka timiday. Waa gabadh reer UK.
Ninkan laakiin masiirsan yahay Shakira ya ninkuu masiirsan yahay.
Horta waxaa ii sheegtaa, haye, ninka Saleebaanka dirta maxaa ku dhaca marka?
Ninka Habar Gidira kuu imaan jira, gabadhii ma xasuusatid miya, oo maalintii 100,000 aan ku dhufanaynay?
Waa wiilkii wiilkii social ku keenayso social wiilkii keenayso.
Oo anigana aan 200 u diray wiilkii Iyo gabadhii aawa oo dirta ku dhahay waa lii diiday. Qofta ayadoo sii jeedo.
Waa xasuustaa naagta, laakiin qurbay ka timid.
Qurba intaa uga imaanay Xamar meeshii qoftii jaceylka adduunka ninka u qaada waa la istagaalaaday, gabadha uura yeelatay.
Haye.
Markii la soo siiyey oo lacagtii aa siisay, okay.
Okay.
Daahirow hadda hoosuu fadhiyaaye, wiilkii iyo gabadhii xaalad xunay ku jiraan moogtaa Daahir? Ana xale Ya.
Sug. Sheekada daaweyna, sug.
Gabadha aad qabtid markay 5 kale ku imaanayso inay haddii meel isla ogyahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo ku lahayn. Ay meel shirka ku wada yihiin, shaqada wiilka uu wado inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bark meesha la yiraahdo, isku soo xiraan. Ani adi taas kuma balamin, walaalayaan ku dhahay. Taas ani adi balanteyni ma ahayn. Balanteyni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hoosha haye, markaa meesha tago waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay aniga wax damacba naguma jiro, inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeyni. Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay 5 kale ku imaanayso
Sug, maya, kan mid ka daranahaya, sug, video ka daranahaya, sugaas.
Naag aan qabaa 5 iyo 4 imaanaysa guriga.
Ah.
Alxamdulilah naag qabin wallah, alxamdulilah, waa marka keliya aan dhigi karaba. Xataa mala yacnigaas see 4 iyo 5 ku imaan kartaa yaa wallahi naag tiri qofan kulo.
Taa imaan Gabdhaha waa abuse gareynaysiin.
Ma naagtayda nin madow
Agshay.
Aamusa bal, dhegeysta, aamusa.
No, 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 been waxaas dhan.
Waxaas disgusting waa.
Imaanaysa horta iyada aan sii suga.
Lacagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmehe saan u rafaatay qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noon haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum, adaa og basha ka imaaday insha Allah.
Aniga dada baasa aniga aan la yaabay ribaadiyaal markaan wax shida arkayaan isku soo kay wacayaan.
Inna lillahi wa naagta laakiin waa qurxanta daaro naag qurxan bisa iga taana.
Calaykum, adaa og basha ka imaaday insha Allah.
Ilmaha laakiin qalad waay. Ninkii la socday wah.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka ka tusi karin. Waa kanaa, ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noon haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum, adaa og basha ka imaaday insha Allah. Babliga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmehe saan u rafaatay.
Alxamdulilah, malxuma ka imaanin. Shaqaan ka imaaday.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasna waxaad loosaa inaa ila ogaatiin.
Allahu khayr, saasay noqon soo waa kale naagta aan qabo waqtigaan soo.
Wadnahay dhac, wadnahay.
Allahu akbar, ma maseerta boqorow?
Wax laga naxa waa wallaahi bilaahi.
Wax laga naxa maxay tahay hadday shaqaysa ka waran?
Horta Natasha, Natasha, abay Natasha, ha qaldamin waxaan fiiri Natasha, waxa laga hadlaa
Daahir, Yaasmin, hal mar isug. Anaa ka shaqayn jiray shaqaday fiiri. Shaqaday ka shaqaysay anaa ka shaqayn jiray. Hal mar isug, waxbaan ii sheegay.
Ama isu Shakira.
Ee gabadha way
Natasha,
In yar isug
shaqaysaa.
Caadi ha ka dhigin wallahi, caadi ma caadi ha ka dhigin.
Horta iyo walaalshay, in yar isu, nebi ku salli.
Dee hadal aan wadnaa Shakira ma
Nebi ku salli.
Laakiin dambi ha galaa boowe.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, marmarka aroos jiro ee aroos aan ka shaqaynayo ama meher ama ma aragtay gabadh dhalasho dhiganaysa, waxa ii dhammaan jiray xinuhu 5ta subaxnimo, 6du ii dhammaan jiray. Markaan u saarayo 20 qof ama 30 qof oo iswata, mamar wuxuu ii dhammaan jiray salaada subax. Gabadh shaqaysata weeye oo xino marisa, xino dadka maray way ogyihiin. Maanta dhawaad foorartaa, cilaan baad saaraysaa. 7da subaxnimaa gurigayga mar iman jiray. Ma marka haddayn kalsooni jirin iyagoo wax kale ka qaldaya mee, wallahi cilaanku waa sidaa.
Shakiiroy, Habar yar waa ogeed xataa hadda Xamar aa fiiri subaxdii 3 in the morning, 4 in the morning meelaha cilaan kasoo bixi jirnay. Maxaa la iskaga dhigaa wax hadda cusub oo qurbahan loogu imaaday cilaan?
Ninkan waa nin jealous noqda waa loo jeedaa.
Aad hoostiisa adagta.
He's fucking jealous.
Jalas waa haa, waa jalas odaga xunka.
Naagtiisu dayacay, ilmihiisu dayacay, muxuu hadda la oynaa?
Weligiis horumar ma gaaraya, saas u weynaa. Waxaa sida hadda aragta adi ama qof jalas ah.
Fiiri, eeg hama
Taada Daahir maa fiirisid.
Waraa Yaasmiin, Yaasmiin, Yaas, wey Yaasmiin iyo Natasha aan qabsado.
Waayo.
Waxaan qalad totally waxaan taagan.
Wuu qaraarsan yahay hadee oday qaraarsan waay.
No, no, no. No, no.
Naag shanta subaxnimo guriga imaanaysa sax maaha guys.
Akshay fiiri cilaanay saartaa gabadhaan.
Imaana Haddaana shaqaysana adiga loser aad tahay.
Wee, wee, wee.
Yes.
Habeen kasta habeenka arooska weeye.
Dhaqan xumadaas totally qalad waa guys.
Nin loser ah waa asaa shaqaysaneen oo familigiis dayacay. Five aa sheegtee, 8 in the morning imaana. Waa soo shaqaysanay.
Hadda walaalayaal maynan muslimiin ahayn, caadi ka qaldan.
Maya, wallaahi bilaa talaa waa qaldantiisa. Soomaaliya runta isku sheega. Gabadha waa dulman.
Maya, Asagana wuxuu ku qalday horta inuu gabadha ka dub naagteyda xilligaan ay soo gasho qalad waa taas.
Exactly. Maxay kutusaysaa? Taas waxay kutusaysaa nin inuu masiirsan yahay ay kutusaysaa.
Taas qalad
Nin naagtiisa duubaayo.
Maya, naagteyda xilligaan ay guriga fiiri. Naagteyda xilligaan ay guriga soo gashay uu ku dacweeyaa yaa dhala ayada. Maya, xaas qalad waa taas inuu ka duubo.
Arooska
Laakiin gabadhayda ilma adeerayaal waa
Soomaaliya waxay barteen looseriyo wada yihiin ay shaqaysanaynin.
Waxaa markii cilaanka loo saaraya xataa waxay qaadanaysaa almost 7 saacadood ka badan moogta.
Yaaskii Natasha fiiri, ha qaldamina, ha qaldamina. Ilma adeerayaal, ha qaldamina, gabar la qabo oo xaasa inay shanta subax guriga sax maaha.
Okay, suga, suga. Gabadhaan ninkaa ilma u dhashay, dhegeysta, dhegeysta. Meeshan waa qurbo, ilma iskursi waxda Ilaahay u dhashay. Ninkaa ilmihii ula joogaa, naagtaana wuu qabaa. Gabadha oo adi aa qabto ma oga miya schedule-keeda, inta ay soo shaqaynayso iyo intay ku imaanayso guriga? Lama ogaan karo. Macnaha naagta mar waxay iska imaanay 7, mar waxay iska imaanay 5. Macnaha cilaana saaray. Macnaha nin islaamiyada waxaan kula jira jikada alaabaa la dhaqay. Ha? Saas miyaa nolosha?
Okay, Dahir, you know nin ilmihiisa u korinaysa, ilma asal lagu soo dayacay, asoo ilmo wato uu ilmaha naagta u geyso ma ogid ilmihiisa u korinaysay, ilmana waa usii dhashay. You know that, right?
Waxaan madaxaan uga xunay Yaasmiin qiilaa siin barnaamijkan. Wallahi totally qalad.
Waa nin Maya ninkan
Anadaa walaada farxadda iga tagtay. Bayn sheegi maayo.
Maya wallahi Yaasmiin, barnaamijkan qalad waa baay wallahi.
Maya, maya, waxa qalad ah iyo waxa sax ah kala saar.
Yaasmiinay, odagan waa masiirooba oo daahir la soo ogid.
Naagta waxay
Wallaahi maxaa maqlay?
Maya, maya, naagta waxay ku qaldan tahay mataqaanaa.
Iskaastara maqlay.
Maya, naagta waxay ku qaldan tahay Daahirow.
Waa tegey nin islaameed alaab dhaqaysan maqlay miya?
Nin nin taas qalad, taas qalad waa, taas qalad waa, taas that's wrong.
Ee haddii la dhaqdo maxaa ma lis rabaa qasab miyaa ma lisla dhaqi karaayo? Ee alaabta fiir hadduu meesha ka shaqeeya ninkane.
Natasha, ma lays rabaa xakadu jika naag foorarsato, jika dhaqaysa damiir malaha maya ninka ragga fiira naag foorarsato.
Allahu waxaa u badbedelaysa Aadaa u maseersantihiin.
Waaba ii sawiran tahay iyadoo foorarsato tirtiraysa ii sawiran bay xoolo ma tiri.
Wallahi nimanka.
May naagta aniga waxay ila egtahay naagta ninkan way ka xiisa dhacday, ninkan ma rabto, ninkan naagta inuu jecel yahay uu furi waayey ee ka danaysato waa loo jeedaa.
Damac waa imaanaa.
Ninkaan doqon waay. Ninkaan waxaa rabaa
Laakiin naagta maxaa gaarsiiyey? Haa, naagta maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey naagtiisuu dayacay, naagtiis waxa uu u tari waayey, loser buu noqday. Naagtan ayada waxaa ku waajib ahayd inay ninka iska furto.
Yaasmiinay, hadda gabadhaan cilaanay saaraysa sooma la dhihin.
Fiiri.
Si sax
May ninaa saaxiib la tahay ani I cannot go to my friend house anoo la qabanin
Thank you.
Daahiro maya, ninkaan alaabta la dhaqaayo alaabta xaguu
Si sax waa ka xifid
Ninkaan loser waaye, ninkaan iska furto waa hadal aan naqaano.
maxaa soo geliyey?
Yes.
Laakiin ninkii aabba waaye, ilmihii haayaa, subaxdii loo soo gelaa, hadduu raadinay naagtiisa jiko isku soo xirtay, jikada xitaa la xirtay, hoosta laga xirtay.
Ee maya, ayada ninka maxaa jikada jikada iyo ayada iyo ninka maxaa isla geliyey?
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ani 10 hadal aad noo sheegaysiine, 10 hadal marna waxaa leedin cilaanay saare.
Maxaa jikada isugu keenay?
Yaasmiin, Yaasmiin ma fogid beela Yaasmiin waa soo Yaasmiin waa soo laabatay.
Marna ninay jiko kula xiran.
Sheekaan ii sheega, sheekaan ii sheega.
Maya Yaasmiinay, arrinkaas ka sheekay adi, marna cilaanay saare, marna ninay jiko kula xiran tahay. Sheekadaas maxaa waay?
Dhegeysto kow dheh.
Haye.
Sheekadaas inay sheega horta ninka waa naagta waa landheere, ilmiha loo soo wacay, ilmihi uga tagtay ninka ma ogtahay ninkii jikada kula jira saaxiibkeeda waxay dhahday orda ilmaha iga soo qaad abiso sax. Naagtaa ninka way ka tashatay, laakiin waxay sameynaysu way qaldan tahay. Qaladka maxaa keenay?
Ayay mid ma ku weydiiyaa?
Naagta waa la dayacay. Naagta waxaa dayacay
Maya, ninkan jikada maxaa geliyey? Maqaayadda may ka wada shaqeeyaan?
Taasaa fahmi waaya baane, jikada isku xiraa fahmi waaya.
Maya, gabadha cilaanay saaraysa, haye.
Anaa kuu sheego waxa jikada gelina aan kuu sheego.
Haddana nin Hee.
Ee London maaragtay local marka la kireysanayo meel oo laga shaqaysto waa qaali meelaha dhani. Gabadhan iyo wiilka meeshay wada kireysteen, isna waxbuu ka shaqeeyaa, iyadana cilaankay marisaa.
Ah, laba business aa furan.
Meeshay wada kireysteen.
Business isla galeen aan lahay.
Haa, Odaygan dhakada muuska ale, gabadhan Snapchat baan friends ka ahaa ilaa 14kii ilaa hadda.
Haa. Hay.
Odaygan Odaygan dhakada muuska ale, gabadh waa u shaqaysaa, xinay marisaa.
Shakiray. May, saas ma aha, saas ma aha. Naagtan ninka waxay ku dhahdaa la dhahay, walaalo macaanoo sheer ila gal, lacagtaanaa wataaye sheer ila gal.
Dee Hay, waa kafee iyo xinne isku dhex jira dee shaqadu.
Maya.
Aniga nin asoo i qabo see nin kale sheer uula galaa?
Hadda firi.
Ninkay ka warhayn horta
Maya, yaaska wax kale inta la iskala hadda gabadha markuu kaamirada ku aad wejigeeda hadii la daala ka
Dee walaale muxrim fiiri, adigu fiiri horta, Yaasmina mid baa ku qaldan tahay. War Soomaalidu muxrim hadday ku dhaqmayaan, Ilaahay ka cabsa, ayaa kuu baneeyey inuu xataa aad guriga ka baxda? Xataa diintu ma ogolan muxrim la'aan, cidna kuma dhaqanto diin.
Hadda meelahaas anaa la aadin, annaga dhegeyso.
Dee waayahay, naga daahna gelin badaas way gabadha shaqaysanaysay odayga madax
Maya, gabadha iyo ninka waxa ka dhexeeya Allah aclam, ani man ku dambaabaya. Laakiin naag la qabo, naag la qabo inay nin dadow guri la joogto, freenkeyga waayo, alaab isla dhaqaan, qaladee taa horta, taas qalad waa.
Ilaahay baa og dee,
Ilaah nagu jecel.
Waa qalad wax walba qalad diinta walaa hadii la fiirso wax dhan lagu dhaqmeen waa qalad.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay naagtaaseeto ninkeeda aad dayacay, ninkeedoo loser ah oo naxariis ay ka waysay ee wax walba ka waysay.
Sawka ilmaha sawka ilmaha usii haya sawka ilmaha haya.
Ilmo u haya ma lehe, ilmaha wuu ku khasban yahe, ilma ma aqaan. Walaa waa ku
May wuu masay eeg, wuu masayray, laakiin anu waxaan kuu hubaa besa May waxaan dembi ahayn aan kuu hubaa
Wuu masayray bes.
Maya.
besa anigu xinaha waqti dambaa laga yimaadaa marka
Yaaska hal mid waa dhihi kartiin, ninka kaamira inuu agtiisa ku qabto oo Soomaaliya arka dho totally, taas uu ku qaldan yahay. Gabadhan waxay ku qaldan tahay ninkeeda Ninkeeda inay 4ta subaxnimo, 5ta subaxnimo ay dhahdo ninaa jika ku jiran alaab wada dhaqaynay, nin aan alaab wada dhaqaynay ajnabi ka ah, sax maaha taasna.
Taas qalad waay. Waa u jeednaaba ina maseersan yahay. Ee maqaayaddu isla leeyahay ma la dhihino.
Haddii isleeyihin jikada iskula soo xirayaan alaab wada dhaqayan.
Isla leeyihiin isna karigu leeyahay, ilmaha leedahay xinaha.
Fiiri inaad gabadhu Fiiri, gabadhu gabar daalan maaha, qof diyaarsan waaye, qof qurux badan waaye, qoftaasoo kale jiko iskula soo xirtid.
Goormaa soo
Gabadhaan kule jika ee habi ku tahay kasoo baxday baqaslowsaaba, gabadhaan jikada way ku faraxsan tahay.
Maya, alaab dhaqow bis ku ekaamayso gabadhan, qof diyaarsan yahay.
Maqlaysiin?
Ninkeedaaba ka qurxan ninka kale.
Ha.
Asheyo, ninkaan nin maseersan weeye si ilaa
May, ninka inaad ninka wuu masiirsan yahay, waa sax.
Qof xaaskiisa oo video ka duba dhahay saan waa xilligaana imaade.
Ma taas qalad waa, totally qalad waa taas. Taas waa qalad.
Gabadhaan Gabadhaan jikada ba habi ku tahay, jikada way ku farax, jikada looga qosol siiyaaba gabartaan, runtaa la isku sheego.
Maseersan ogeya. Adkaate.
Ah, naagtaa way guurtay.
Qoftan UT hore ka qaaday, Yaasmiin la isku hadleen. Waa soo laabatay.
Anigu anigu jib
UT soo qaadatay.
Runtii jikadaa nin kula jiro alaab u dhaqaaya, acuudu acuudu acuudu.
Laga yaaba laakiin ninkan
Isbedela wallahi billahi.
Booska waa marka keliya guur laga baqa markaas waana. Qoftaada nin jikaa la gasho gabadh alaab soo dhaqo wareer waa. Wasiiradda oo ku salaama, wasiiradda.
Queen So So in the building, so do. We need drama.
Laakiin qaladka jira waxay tahay mataqaanaa, dumarka markay xino ka shaqeeyaan oo kale, ninkeedu inuu og yahay, uu ka doono, uu soo kaxeeyo ilmaha, intuu gaari ku rito uu soo kaxeeyo, inay keligeed timaadaa guriga qalad. Laakiin xinaha xilli dambaa laga yimaadaa mar walba. Dadka xinaha ka shaqeeya waa ogyihiin koofeerada xataa dumarka.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wasiiradda Hubka dhig, wasiiradda hubka dhig.
Wasoo dharagnay, haddaa hadli karnaa. Baasha aakhire ma ka ridnaa? Maantana anaa falanqeeyay, qolka waa kasoo furtay. Odag waa igu haystaa. Ina allergy soo qaato ma laigu dareemaa? Alxamdulilah. Dhegayso marka. Wixii runtana runtaan ka sheegaynaa, wixii daraamaana waa qasab oo cusbadaa lagu daraa kaamirada haddii sar odaga.
Soo socodkaa la ciifaa maanta.
Wallahi inuu salaciif yahay, wallahi waa soo dharga, wallahi. Waa la taadi. Saacadahana kale codkaaga daciifa, cod i dhihi karta ma lahanba. Waa marka bes Waaba marka bes intaan kursiga soo fadhiisto, ilmahaygi markaa iskuulka kasoo kaxayso iskala bixiyo, waa nafsabaa.
Hayda ku soco ku soco jiisiya.
Kaamirada big waxaan ku leedahay.
Wax ma maqlin, qadkaa kaa gogo'aya iska hindi baa jirtaa.
Ku soco Fur wejigana noogu qabo, ku soco.
Hindii maa joogtaa adigana, Shakira? Codkaaga gogo'oye.
Raasaan joogaa, raaso codkaaga xun.
Haye, sheekada ku socon meesheeda kasii qaad.
Kaamirada haddaa furata waa furanaye.
So sida sida sida.
Kaamirada haddaa furata waa furanaya. Kaamira muxuu yahay?
Anu hadda kaamirada waxba iguma 24 live soo galaa.
Haa, may, waa caadi, soo fadhiiso kaamirada.
Kor inage aniga ade.
Waa horta furo, adaa keena kaamirada.
May asla furanna maxaa hal mar?
Wali waa la yaqaanaaye, tin daraama usoo qora.
Oo yaa la aqooni markaan caan ahayn.
Hee.
Waraa Yaasmiin, sawirku waa bedela tola, sawir dhabanka aa haystaa ku saaran, yani waa la yaabantaa meedka.
Ku soco si toosa.
Ana sawirkii ma ujeedo, sawir baa loo jeedaa.
Sawir waalna ku saaran, wallahi sawirka update waaye.
Andhanaaba waa lanbo. Anaa hadda qiiroodaba daari cagsooda waa la qiiro, wallah waa qiirooda, gabadhiyaa ka naxsanaya.
Ayay Haa, waa qiirood. Agshay ka sheekay arrinta.
Hayo dadkan.
Yaaska adiga uma jeedi laakiinse update ayay waa ogyahay ayay update Ayay update ma suubisid, caadi waa arkay picture-ka.
Aniga waa bipolar soo moogid ayay bipolar soo moogid mar waa qiiroonaa mar waa waa. Adiga xataa kuma jeedo, you know that, right?
Ana caadi aan kuugu jeeda.
25 mar update garee bahalkaa, iga dhaaf dheh.
Haa, waxa taleefankan kharaafka anaa mid cusub kuu soo qaadayo.
iPhone 17 aa wataa, igu qaldamnayo macaan.
May, midka xumaayaa soo qaadat, way kala yihiin dee, midka feedka feega oo jiniiska soo qaadat, Apple-ka ma ka soo qaadat?
Bismillaahi raxmaan raxiim, aya waa bas aflagaadeynayo, Apple-ka kasoo qaato walaa Mall of America. TikToka lii diidan yahaa, fahansanaane.
Ugu diidan yahay.
Haa, marka waxaan weydiinayaa naagaha Yaasmiin la dhaho ayaga dhan maxay tahay? Marka mid ka horeysan waa taa la dhahay Jamaican iyo wax balaayo aad mid, maxaa qaldan Yaasmiin taaneed? Magac ma ka guuraa mise hal gabar le waa wax?
Agaa Yaasmiin waxaa la yidhi waa S, adigu S maata mise V? Markaasaan aan go'aan gaareenaaye.
Maxaa S T B maxay kala tahay?
Mid adigu mid iska qaado, markaasaan go'aan gaareenaaye.
Wallahi nana qaadanayna soo sooye. Waraa magaca Yaasmiin waaba isku bedelaa baa.
Adkaad adkaad.
Midda ka horeysana Christmas lasoo qarxinaaye.
Oo ninka jareerka soo maha?
Ah, Yaasmiin aan dhahay soo maha?
Oo aragtida.
Waxaa arkay ma jiraan, waa is indho tiraale.
Dheerad UK la qasaasna UK le ka dhaca waxaa dhan mugta.
Haa, UK le ka dhacdaa, tan waa UK.
Ah, wallahi billahi taala.
Aniga America deganahay bo, alxamdulilah.
Ama sharafta Yaasmiin America ku ilaali.
Taasay tagay, walaa bida igu kacda baad inaan magaca iska bedel the other side.
Yaasmiin, ay sheekadaana kuu bilaabayaa.
Eh?
Sorry, waxa waaye hool iyo weli iska dareemi karta ilmo marka iskuul laga keeno guriga joognaa, shaqada soo u badan tahay. Taa markaan kasoo tagno, horta sheekadan maantaan falanqeynayay oo aan ka hadlay. Ninka horta waa narcissistic waaye, kow. Labo, ninku waa masiirsan yahay. Saddex, gabadha waa abuse. Afar, gabadha way ka aarsatay. Shan, ninka mayse wacan oo way isdabartay. Lix, hal qol iyo fadhiya degnaan jireene fadhigii iyada iyo shan caruura ay seexan jireen way ka nasatay. Guri weyn oo hawsinay degtay, noloshiyaa u kala kuftay. Ninbaa 100,000 oo dollarka Maraykanka oo USA aan waxba u dhalin oo ganacsi isku darseen baa indhaha uga dhuftay. Was dab caruurtiibuu saaxiib la noqday. Ilmihii wuu gatay, xafaayaduu ka bedelaa. Caruurtii wuxuu yidhi: "Hooyadii waxba ha weydiinina, way idiin shaqaysaa, wax kasta aa u baahan tihiin anaa idin siinaayo." Waa kaa sheekadiisay saas ku socotay ee ku socotay. Ninkan horta gabadha waa furay, bahal dalaaqadu afka ka gelisay. Gurigan wuxuu yidhi: "Iiga bax." Sharcina ma haysanoo asagaa waddanka keenay. Hadalkayga dhegta u dhux. 10 daqiiqa kama soo wareegan, taxi masjida usoo dhacay oo immigrationka usoo jawaabeen oo la yidhi: "Adiga carruurtaada sharcigii heshay." Hooyadeedii walaaladeeda wacday. Waxaa lagu yidhi: "Walaal, Ingiriiska kama waayeysa cidaa la degtida, adiga waxaa layidhi dad la deg, ilmahan anaka noo soo tuur, Nairobi noogu keen, adigana shaqayso, naag shaqo u baratay aa tahay." Ninka wuxuu iska kala jaray: "Naagtan waa qabaa, waa xaaskaygii, waa marwadaydii." Hal daraaqo waa ku furay rajacdu wadaadday iyo meelaha la galgalay. Gabadhu gabar ninkeedii iyo reerkeeda jecele aheeday haye iska tiray, gurigii kusoo laabatay. Ninkan gabadhii oo shaqo ka timid bukiyeera u furan, yes, cilaanay marisaa, yes, meel bay ka shaqaysaa, yes. Habeene waxaa jira arooso kusoo aadaa meeshuna Afrika ma ahane, waa Yurub. Yurubna waa artay gabadhu habeenkii aroos la qabo looga wacdo, cilaan saarayso, gabadha qurxinayso, ka daba soconayso. Shaqadii sida hore ma noqonayso. Temkee ku oged maahane, tem kasi maalina way kasoo hormareen, maalina way kasoo dibdhaceen. Adigaana warkuugu aadine, ninkan gabadha uu u qayilay, maseerkiyaa waalay, video uu ka duubta iyadoo guri soo gelaysa 3 sano ka hor. Wax inta ku dhigsan maahan. Ayadoo shaqo ka timid oo daalan oo naag dheyd aysan ka timid uma eko.
Naagaha markay dheydka ka imaadaan, inti la isqurxiyo, la istaago, dhac dhac, bahal yaroo xanjaan afka lagu soo qaataa. Laasta meesha guriga marka loo soo hoyanayo waxaa laga siiyaa dhash dhish dhadhash dhash dhash dhush dhush dhac dhac dhish dhish dhish. Maanta dhan xanjadaasay ruugaysaa, dhuq iyo dhaq iyo dhashtaasay ka siinaya, ma fahanta sidaa warta muutaa oo markay dheydka ka imaato waay way guri usoo hoyanaysa iyadoo daalana, dacaska jiidayso, qob qaac dhash dhashta ka yeerayso. Yaana warka kugu daalinine, gurigii timid, booheelo luuqu kasoo baxa, waa aragteen videoga diira-aan galo dhush. Hooy, miiskana tirtirhe, kan kalena ka qaadhe, aboowe saxankiisana ka qaad. Ilaa igu jeesto wiilkayga. Ha dhaqin, anaa dhaqaa, iska dhaaf maami. Shaab, anaa dhaqaayo, jooji, ma dhaqi kartid. Alaabtan barashada loo dhaqamo da-dan waa socona, wax lagu nastaa la rabaa, waa in hoosha la baraa waay. Waa beri kamaal wax ma samayn kari, ma soconay, saxankiisu dhaqa, cuntada ku cunano. Taa marka halkaas uga soo baxa qadarkii xayeysiiska ah, waxaa dhacday hadda biyaha xirhe haddii lagu dhahaa alaabtan dhaqaaya, shaambadii dhan hal maraa lagu shubaa. Ar Faarax yaa dhaha wax ii dhaq, khasaare aan Faarax ahayn ma jirto. Shaambada dhan hal mara hal saxana lagu gudbinayaa, meesha dhan xumuraa isqusanaysa.
Maxkamadda xilliga waa
Waralaa lama yahay warbas waa lagu wadaa. Warbaliis.
Xilliga maxkamadda waa la jirta miya? Soo laabee.
Waxaan sameyna ma naqaane, shaambadii oo dhan hal mar lagu shuba meesha. Shaambada dhaqaale ay rabtaa. Shaambada waxaa igaga daran xubirteeda ma dhammaahaysa. Caaw dhan biyaha hadda ku furta xubirtaasa soconaysa, taasaa igaga daran. Anyway, luuquu ka soo baxaa odagii habartuu duumanaa noo oo wiilkeediyaa la taagan. Videoga haddaa aragteen, wiilkeediyaa la taagan. Hadda waxay se noogu sheegtay 70 years uu jiraa ayay tiri markaas, laakiin 13 jir camal uu ahaa, 14 sano ma gaarinay tiri. Haa, saacaddan 5 saacoo habe subaxnimo aa la soo galaa. Mininkan miya maxaasku keene inteeska timid dhidhidhidhidhidhi. Calaa kulli xaal, dagaalka horta halkaasuu ka bilaabmay. Waa la kala tegey. Gabadhaa reerka waa ka guurtay, guri kale degtay. Ninkaana hadda isla shaqeeyaan. Been kuma sheegaya, anaa jeclaaday. Alla qosol macaanaa ninku, aabihina calaa ku yaal. Ninka quruxdiisa iyo waxaasoo dhan haddii wejiga la saaro $100,000 maqan lamaahano. Ninka markuu qoslaayo gabdhihii dhan way wada jeclaadeen. Hadda safaa ugu jirnaa. Yaasmin kool ka soo laabo go'aan gaar. Hadda ninkii laftirkiisaaba saf ugu jirnaaba. Idinka nin maseersanaa ka hadlaysaanoo islaantiisa intuu duubo caruurtiisa hooyadii ka xishoon waayeyoo banaanka keenaayo, waa qaniisdee. Anaa hadda idin leeyahay, ninkii naagtiisa haysan waayo waa loo haynaa, taasaa runaa. Ninkii shaqaysan weyso naagtiisa u shaqayso, yaa amarkuu qaadanaya, carruurtuu haynaya, xafaayaduu ka bedelayaa, ciddii la rabaa lagu kor soconayaa.
Celceli qalbigiisa celceli.
Muuse ogeen.
Oo yaa Xuquuqdan ku siiyey kaligaana khudbadayso.
Hadda muudka gal, muudka gal, midgaan yaho midgaankiisa kalta, haddii kale waa kaa xiraya wallaahi.
Jista ogtaa ree aniga ree Wardhiigleyno.
Fiiri, gabadhu bilaa muxram inay gurigaasi ka baxdo waa qalad. Gabadhu waxa weeye waa cambo bisil oo geed saaran. Runtaa la rabaa moogta. Meeshuna waa qurbo, nin kastana single waaye, dhalfadiisuu gacanta ku haysta, meeluu madaxa la galuu raadinayaa. Qoftaadii oo qurux badan yaa oo dhagdhag isku soo dirta, haddaa isku soo daysid oo adna aad tiraad gurigaan iska fadhiisaha, qamrigan cabaa, waa iska qayilaa, ilmahana wiideehay, shaax iisoo kari, qaad ii keen, waa lagaa cunaa. Weliba adi wax kalaa ka hadlaysaaye, istaagaa laga ridayaa. Hadda iyo dan marka nin kastow naagtaada u shaqo tag, adigu hayso, aduu Ilaahay mas-uuliyaddiisa ku saaray. Maalintaad qabiltu nikaaxi aad tiraahdaa la wareegtay islaantaasi, wax kastay u baahan tahay aduu Ilaahay dusha kaa saaray. Hadhow ha ooynin, ha qaylinin. Yaa waxaan waxa waaye naagahan esta idinkaa walba guursateen, walaal mafii iska raadsataan, gaar Allah idinku riday. Naag bilaalnina oo aanan joogi karin aad dirsanaysaan, waxaa leedahay or noo soo shaqeey, gaar Allah idinku riday. Marka hore ma idinka isha fiirisaan? Waxba iskama fiirinaysaa, meel kasta madaxa la gelaysaan dalaq.
Hadhowna dharka tuurta sida Daahir Cali Sow oo kale oo kuleey waa maseer badanaa, waa maseer badanaa. Haa, waa lala jiifanaa afta islaantaada haddaa la seexan weyso, haddaa bilo weyso waa lagu bilaa. Naag jidka iska maraysa nin $100,000 siiya, adi may kuu daahe? Orada ninkii intay kuleetiga ku dhigtay leeda, wallahi dabaqaanaan kaa tuuraya sagaalka biyaana ama ifure leedaa wallahi. Ha iska ilow. Marka halkaasaa uga baxa Shakiiro, intaasna tabaraac waa.
Qofkan jinka.
Meel xun.